Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran. Maxaa soo kordhay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen guddi doorasho, la aaday doorasho dadban, Lafta Gareen mowqifkiisa caddeeyey? Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayey in arrintaasi ay ka jawaab celiso. Go'aan caynkee ah bay Villa Soomaaliya ka qaadatay go'aankii ka soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. La taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay madaxweynaha ku dhiirigelinayaan inuusan marnaba fursad siin Cabdicasiis Lafta Gareen cagta uu cagta u saaro, wuxuu sameeyo lala sameeyo, oo aynan dowladdu marnaba u diirnixin mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey ayaan dul istaagi doonaa. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Tanzania qorayo wataa, Baydhabuu duulaan ku yahay. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya qorayo wataa, Baydhabuu duulaan ku yahay. Waaba dowlad mucjiso ah, dhiig shacab la daadiyo dowlad hormood ka ah. Soomaaliya annagu isma lahayn. Waad arki doontaan, waana cajiib. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa mas-uuliyiinta dowladda ee qorayga wata. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi wixii ciidana oo Hawiyaha baraa way joogayaan Baydhabo, Digil Miriflan isku dhufanayaa buu yidhi. Labada dhinacba Digil Miriflan dagaalamaya, kan difaacaya Lafta Gareen iyo kan weerarka ahba, maxaa iga galow yidhi. Marka haddayba iyagu isku baaba'ayaan oo wiil Hawiye uunan meeshaa ku dhimanayn, ka dhinta ka iyo ka noolba waa isku ka yimid. Waa hadal cajiiba oo marnaba qof mas-uul ah laga filay. Fariin caynkee ah buu hadalkaasi farayaa dadka Digil ow Milifle ee degan Koonfur Galbeed? Lafta Gareen miyaa loo socdaa, mise dan hoose oo aadan ogeyn ama aadan ku baraarugsanayn ayaa jirta? Arrintaasna waan isdultaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada taagan kuwooda ugu xiisaha badan iyo xaaladda dhabta ah ee dalka ayaan iftiimin doonaa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu ay ka hartay 53 maalmoodna dagaaluu u tafaxaydanayaaye, maxaa xigi doona ama imaan doona? Bahdilkii Etoobiya iyo wixii soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa YouTube-ka Aftahan Production, haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Mahadsanid. Lafta Gareen hub uu muddo dheer kaydsanayay ayuu horta maanta daaha ka rogay. Waa hub inta sano uu Baydhabo joogay uu meel dhiganayay. Ha fududaysan Lafta Gareen, nin sahlan ma aha. Hub iyo ciidan u kaydsanaa ayaa maanta daaha laga rogay. Etoobiya hub casri ah bay siisay Lafta Gareen, wuxuuna haystaa ciidan iyo hub ku filan 100%. Wax badanna waa xeerinayay, laakiin hadda waxaad mooddaa arrintu inay faraha ka baxday. Balse barnaamijka faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Koonfur Galbeed xalay waxay soo tuurtay, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, guddi doorasho, waxayna Koonfur Galbeed aaday doorasho wada ogola iyo dastuur wada ogola. Sharciyan Koonfur Galbeed ma qaldana, dastuur wada ogola ayay cogsatay. Doorashada ay martayna waa doorasho wada ogol ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa ku qanacsan, waana doorasho raalli laga wada yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu kaga jawaabay marka guddigii doorashada iyo go'aankii Koonfur Galbeed ay qaadatay? Jawaabtii Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, waxay noqotay: weeraraan qaadaynaa, Baydhabaan xabad ka bilaabaynaa ama weeraraynaa oo aan qabsanaynaa. Warkaas waa cad yahay. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah inay weerar qaado, qoray aaladii ay ku xalliso arrinta Koonfur Galbeed.
Baydhabo ay qabsato, Lafta Gareenna maxkamad la soo taago, isagoo noolna gacanta lagu dhigo. In nolosha lagu soo qabto Lafta Gareen, dagaalna Baydhabo lagu galo. Waa talada Villa Soomaaliya iyo go'aanka Villa Soomaaliya. Durbadiiba dhaqdhaqaaq ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya Buurhakaba ka bilowday, waxaana amar buuxa la siiyey oo abaabulka wada oo ciidamada hagaya wasiirro ka tirsan xukuumadda, uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac, si lamida wasiirka xanaanada iyo xoolaha wasiir Xasan Eelay, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania ee safiir Ilyes. Waxay wadaan abaabulka Burhakaba. Waxaa lasoo duubay muuqaallo baraha bulshada iyo meediyuhuba ay baahinayeen abaabul ciidan oo aad u xooggan oo ay dowladdu ku soo bandhigtay Burhakaba, waxayna sheegtay inay ciidamadaasu socon doonaan ilaa iyo magaalada Baydhabo. Xalka Villa Soomaaliya xabad. Doorashada inay dhacdo waa doorashada wada ogolkee Baydhabo lagu ballansan yahay, guddiga doorashadana la magacaabay. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sifeeyey inay dhabarjab ku tahay qorshihii uu muddada dheer uu soo waday. Gabalkeennii baa dhacaya, waa fashilmaynaa haddaanan laga hortegin. Waxa laga hortegayo waa doorasho, go'aanka la qaatana waa xabad. Waa yahay, maxay keeni kartaa marka dagaalka? Muxuu sababi karaa? Madaxweynaha iyo dowladdiisu ma awoodaan inay Baydhabo xabad ku galaan, qabsadaan, Lafta Gareen soo qabtaan, Etoobiya aan waxba loo arag, ciidanka iyo hubka maamulka Koonfur Galbeed aan waxba laga soo qaadan, dowladduna ay adeegsato kaydkii hubka, weliba hub ay keentay dowladda Masar? War maxaa ka imaan doona? Waa soo koobaya. Horta awood uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ku qabsado ma laha, awood uu ku jiiro difaaca maamulka Koonfur Galbeedna ma hayo. Ciidanka Buurhakaba joogana waa ciidan isla maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo badankood maleeshiyaad ah oo aan tababar ku filanna aanan haysan, una babac dhigi karin ciidanka Koonfur Galbeed. Waana diiday madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu yidhi haddii lagu dhimanayo Baydhabo, labada dhinacba Digil Mirifle ha ku baaba'aano, wiil Hawiyaa inuu ku dhinto ma rabo. Wixii ciidanka Hawiye oo dhan waxaa la isugu geeyey Shabeellada Hoose, magaalada Baraawe. Ciidamadii Digil Mirifle ayaa madaxa la isku gelinayaa. Marka Xasan Sheekhna mowqifkiisu waa caddeeyey, wuxuu yidhi Digil oo Mirifle labada dhinacba iyaga ha dhintaano, labada dhinacba ayagu ha dhintaano, dhinac kastaba Lafta Gareenka difaacaya iyo kan Lafta Gareen weerarka ku ahba waa laba ninoo ilma adeera. Waxay jawaab u tahay marka dhaqanka siyaasiyiinta waxgaradka Digil Mirifle ee u maleeya qaarkood cidda duulaanka lagu yahay inuu yahay Lafta Gareen. Maya, waxaa duulaanka lagu yahay Lafta Gareen maaha, waa horumarka Koonfur Galbeed, waa dhulka Digil oo Mirifle, waana in majaraha loo siibo maamul iyo hanaqaadka Koonfur Galbeed. Waayo dhulkiinaa loo socdaa, waxba idinka qari maayo. Aniga ujeedka dhabta ah ee dagaalka qarsoon inaan sheego waa shaqo aan halkan u fadhiyo. Ujeeddo kale madaxweyne Xasan Sheekh malaha. Shabeellada Hoosena waa laydinka jaraa, deegaanada kaloo idin soo haray ee barwaaqada ahna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in gacantiina ay ka baxdo. Haddaad ilowdeen noloshii hore ee Digil Mirifle uu ku noolaan jiray waagii hore ayaa lagu celinayaa. Horta duulaanka cidda lagu yahay waa saas ee Lafta Gareen maaha. Ma ku guulaysan doonaa? Maya. Wuxuu kala kulmi doonaa bahdilaad, wuxuuna ku lumi doonaa inta yar ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, waa haddii ay jiraan xitaa xoogaa ixtiraam hadda dowladnimadiisii iyo siyaasaddiisii hadday u hartay, maantay ka baaba'aysaa. Xabad lagu qabsada Baydhabana calaa cashartani ka soo baxday la mid tahay, waa xaqiiqo dhab ah. Hubka iyo gaadiidka Lafta Gareen hadhayalsan, anaa kuu sheegayo, ninku waa halgamaa weyn waayo. Lafta Gareen hub u kaydsanaa ayuu maanta daaha ka rogay. Ciidamadana aqligaagaa diiday, tirabeel ciidamo ah oo aad u xoggan ayuu leeyahay. Maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu aruurinayo ee loogu talagalay in Baydhabo lagu weerarana waa la xeerinayay.
Oo xoogaa waa laga meermeerayey, iyadoo laga baqdin qabay in dagaal dhexe oo gudaha reerka uu dilaaco. Laakiin wixii hadda ka dambeeya, difaaca Koonfur Galbeed qof kastoo Xasan Sheekh u adeegaya wuxuu la mid noqonayaa qof Xasan Sheekh la mida oo aanan loo turi doonin cidduu ka soo jeedo. Xaalku waa dagaal iyo xabad. Koonfur Galbeed way jiraysaa, way jiri doontaa, Xasan Sheekhna iyadaa ka soo haraysa. Lafta Gareen isagaa guulaysan doona, isaga ayaana ku soo haraya. Waxa meesha ku jabay, fashilka meesha ka dhacaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hooyo iyo aabba leedahay. Dagaalkana isagu saamayn doonaaye, Lafta Gareen ma saameynayso. Sidaa darteed xaqiiqda dhabta ah iyo macluumaadka taagan ayay tani qayb ka tahay. Lafta Gareen fursad ayay tani u tahay dagaal inuu Xasan Sheekh duulo, uu Baydhabo weeraro. Lafta Gareenay fursad u tahay. Xasan Sheekh ma ogaa, laakiin anaa kuu sheegaya, haddii ay jiraan dad siyaasadda Lafta Gareen ka soo horjeeday, maanta waa midoobayaan. Maxaa yeelay qof kastoo damiir leh wuxuu ogaaday duulaanka cidda lagu yahay. Lafta Gareen iyo hogaamiye kasta haddii lagu duulo, shacbiyadu helaa. Hogaamiye kasta oo meel haysta haddii shaar dowladeed inta loo adeegsado, shaar qabiil loo adeegsado, lagu duulo, qofku tol buu yeelanayaa. Haddii jiraan tol xitaa dhaliilsan, waa baraarugayaan. Tusaale, in ka badan 10 sano ayuu joogaa Madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo. Mar kastoo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka uu ka dhashay, Ogaadeen ay xoogaa dhibsadaan Axmed Madoobe, madaxtooyadaa weerar ku qaada. Dadkii dhibsaday ee Ogaadeenna waa sii jeclaadaan Axmed Madoobe. Mar kastaba Axmed Madoobe kursiga Jubbaland wuxuunan uga degay haddii ay dhacdo in mucaarad reerkiisa ah ay bataan, madaxtooyadaa weerarta, waa la jeclaadaa. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen, haddii ay jireen Digil iyo Milifle ama reer Koonfur Galbeed diidan, maanta ma jiro qof Lafta Gareen diidan. Xaqiiqdu waa taas. Madaxweyne Xasan Sheekh shacbiyad ayuu u shaqaynayaa, Lafta Gareen ayuu taageerayaal u diyaarinayaa. Isaguse wuxuu moodaa inuu Lafta Gareen wax u dhimayo. Uma dhimayee, taageerayaal u diyaarinaya. Madaxweyne Lafta Gareen waa kaa soo harayaa. Xabad aad qaadood weerar ku qaadda Baydhabana kuma qabsan doontid. Waayahay, waddada maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh daaha ka rogay ee duulaanka ah ee marna qabiilaysan waxay keeni kartaa kala fogaasho aad u dheer. Laakiin alxamdulilah, Soomaali inuu Xasan dulmi wado way wada arkeen. Hawiyaa maanta la safan Lafta Gareen, Lafta Gareen Hawiyuu la safan yahay. Daarood iyo Hawiyaa kasoo wada horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh, Digil iyo Milifla kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qabiil uu isxaan u galay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Waana sababta aan kuu leeyahay waa la wada arkay dhibaatada. Ciidamo aad u fara badan ayaa magaalada Baraawe lagu sii daadgureynaya. Maanta waxaa la geeyey Haram Cad qayb kale oo ka mid a, waxaana lagu beerayaa Baraawe ciidamo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Ma aragtan horta meesha loo dalinayaa Shabeellada Hoose inay tahay, mise weli waxbaa idinkaga dhiman? Ciidamadan Baraawe ilaa Marka iyo Egas ayay isku fidi doonaan baa layidhi. Waxaa loo socdo waa Shabeellada Hoose. Waxaa loo socdo waa in laydinka jaro Shabeellada Hoose. Koonfur Galbeed dhulkeeda barwaaqada ah baa loo socdaa. Anigu inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Doqonka mooda in Lafta Gareen loo socdo, anaa kuu sheegaya, Lafta Gareen looma socdee, dhulka Koonfur Galbeed baa loo socdaa. Cid Lafta Gareen u socota ma jirto. Waxaa loo socdo waa dhulkan barwaaqada ah. Adigu haddaad isleedahay Lafta Gareen siyaasad ahaanaad kasoo horjeedaa, hoohaa waaye, saas waaye, haddaad isleedahay, haddaba ogow, cidda loo socdo ma aha Lafta Gareen ee waa dhulka Koonfur Galbeed. Intaas haddaad fahamto, qof wax fahmay oo aan la gaadi karin inaad tahay. Haddaadan intaa fahminna, dee eber baad ku dhegan tahay, eber waxna gacanta kuma haysid. Aan aragno duulaanka qaawan ee Xasan Sheikh uu wado iyo halka uu ku dambeeyo. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha si taaganna, insha Allah, mar kastaba barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Doorasho, Madaxweyne Xasan Sheekh shalay doorashada waa laga baryayey.
Madaxweynow, madaxweynow, doorashada aqbal. Madaxweynow, doorasho wada ogola qabo. Madaxweynow, dastuurka aqbal. Madaxweynow, dastuur wada ogolaan rabnaa. Laakiin hadda la baryi maayo. Yaa u soo haray? Laba nin, waana ka soo warrami doonaa. Nin la yidhahdo Cali Guudlaawe wuu la kulmay. Weli Qoorqoor iyo Xasan Sheekh isma arkin. Madaxweynihii Hirshabelle iyo Xasan Sheekh wixii kala qabsadana maanta ka soo warrami doonaa. Laakiin yaa ku soo haray? Laba nin oo Hawiyaa. Ma doorasha loo qabanaya marka laba nin oo Hawiyaa? Ilaan Soomaalida kale way ka yaacday. Xasan Sheekh wuxuu ku taagnaa oo ku kibirsanaa Koonfur Galbeed bay ahayd. Koonfur Galbeedna gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka baxday. Hadda xaalku wuxuu taagan yahay inteen ka baxaa meel alla. Farmaajo hore wuxuu u yidhi Xasan Shiiqow, adoo libaaxa oo tala leh ayaad maanta joogtaa, ha noqonin bisad laga tillaabsadoon tale laga dhegaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ninkii Lafta Gareen ahaa waa qaawiyey, meel cidlaa u taagan yahay. In lagu istaago surka laga soo qabto waxaan ahayn oo yaalla haba yaraatee malaha. Digil oo Milifle, dhulkiina loo socdaayo fadhiga ka kaca. Haddaad hurdaysaan, hurdada ka toosa. Xasan Sheekh Maxamuud yuusan idinku samayn qaybi oo xukun. Siyaasiyiintiina way midoobeen marka laga soo tago afar caada qaate. Horgalna cid walbaa laga helaa. Horgalka maanta kuu loogaya in dhulkaaga la dhaco, qabiil ha ku taageerin. Lafta Gareen, anigu reer Koonfur Galbeed maahi, waxaan ahay qof wariyaa oo ummadda runta u iftiimiya. Maanta waa laga gardaran yahay. Lafta Gareenna lafihiisa ma difaacayo, leeluush uu qaatayna ma weyn. Adduun lacageed baa loo ogol yahay. Cidda uu u difaacayo hanti iyo deegaan waa adiga, Digil oo Milifla ah. Waxaan taageersanahay Xasan Eelay, Cabdiqaadir Maxamed Nuuraan taageersanahay, Aadan Madoobaan taageersanahay. Waqtiga isaga dhum waxaa loo dan leeyahay waa dhulkaaga ee Xasan Eelay iyo Lafta Gareen lama kala jaro. Wixii kusoo kordhaa YouTube-ka Aftahan Production ayaa inoo ballana. Nabadgelyo.